Guusha waxa weeye qof walba waa wuxuu shay wuu ku calaamadsadaa, qaabna wuu calaamadsadaa, noocna wuu yaqaanaa. Dadka qeyb ayaa waxay u yaqaanaan guushu inay tahay qofkoo lacag badan hela. Nabi aayad Qur-aan ayaa waxay leedahay: yaxsabu ana maalahu akhladah. Wuxuu u moodayaa insaanka maalkiisa inuu waarinayo. Nabi sal slamna wuxuu yihi: tacisa Cabdu dinaar wa tacisa Cabdu dirham. Waxaa hoogay addoon qofkii u noqdo diinaarka iyo addoon qofkii u noqdo dirhamka. Marka insaanka waa sax, qofka insaanka cajalada kala wada nolosha inay maalka tahay, muxuu xididka nolosha dhan ku socoto inay maalka tahay. Oo Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman, xoolihiina oo Ilaahay idinkaga dhigay lafdhabartiini, meesha ku istaagi laheedeen. Marka saasay tahay, haddana ma ahan maalka waxa guusha ku gaarsiinaya oo farxadda ku siinaya. Dad badan oo malaayiin ah oo maal haysanin oo guulna gaaray, muxuu ahay, noloshana meel fiican ka gaaray ayaa jira. Najaaxa dadka qeyb bay waxay u yaqaanaan. Marka taas maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa qofka insaanka inuu maalka haysto, gacantiisa ku hayo, laakiin uusan qalbigiisa ku hayn adduunyada, inaysan qalbiga ka dardarin. Muxuu haye, maalka dhan uu gacanta ku hayo, wax weynna uugu fadhiyin maanta hadduu ka tago iyo hadduu ku imaado. Haddii bixi la dhaho, sadaqa bixi la dhahan, uu isku dhegin. Qofka waxyaabaha lagu garanaya ku jirta inay maalka uu gacantiisa ku jiro, laakiin uusan qalbigiisa ku jirin. Laakiin haddaan ku dhaho sadaqa keen adoo xoolo haysta, inaad bakiishid, waxaa waaye maalka qalbigaaguu degay, noloshaadi dhan wuu qaatay, noloshaada dhan wuu burburinayaa. Sidaasoo kale dadka waxay ka aaminsan yihiin guusha inay caanbaxa tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin guusha inay qofku markuu caan noqdo oo dadka dhan ay barta yihiin. Caanbuxu ma ahan guul, waa wax ka mida, muxuu ahaye, waxyaabaha qofka insaanka saaciideynaya, laakiin guul ma noqon karto. Badanaa dad badan oo, muxuu ahaye, caan ah oo noloshooda dhan ee halaagii hoog ee ka saabsan tahay, reero caanana kasoo jeeda, haddana noloshooda ay baaba' tahay, ciyaalkooda ay mukhadaraad cunaan, nolosha ay ka dhacsan yihiin oo ka harsan yihiin. Dadku markay arkayaan farxad, qurux ayay muujiyaan. Hadhowta markay keligood yihiinna nolosha dhan ayaa kusoo dunta, hamiga adduunka oo dhan ayaa qabta. Saa darteed ma ahan qofka caanbaxa guul uma noqon karto. Insaanka inuu guuleysto hadduu rabo, waa inuu afar dhinac, dhowr dhinac, waa inuu dhinacyo tiro badan waa inuu ka guuleystaa. Waxaa ka mid ah naftiisa inuu ka guuleysto, waa inuu ku guuleystaa siduu waxqabadkiisa, noloshiisa waa inay guuleystaa. Marka guusha dhinacyo tiro badan ayaa laga fiirinayaa. Maxaa laga wadaa isbedel iyo guul? Waxaa laga wadaa qofka oo dareema inuu naqsi ku jiro, inuu yacni daciifnimo ku jirto, inuu kobciyo rabo. Laakiin hadduu qofka dareensan yahay dadka ugu fiican yahay, dadka inuu asaga ugu wanaagsan yahay, dadka inuu asaga ugu sarreeyo, qofkaas waxaa waaye maqruur. Carabta waxay dhihi jireen maqruur, yacni naftiisa ayuu ku kadsoonaaday, ma ahan qof macnaha quman. Waxaa waaye naftiisuu la yaaban yahay, laakiin ma ahan qof meel gaaray. Qofka waa inuu dareemaa ceebihiisa, waa inuu tirin karaa. Meeqaan ceeb leedahay? Intaa fariisatid ceebahaaga tiri, hadday xataa dhowr boqol gaaraan, sida u xalin lahayd isku day. Laakiin haddaad ceebtaada ka warqabin oo aniga wallahi ceeb ma lihi, yacni aad ba u wanaagsanaha aad tirahdid, waxaa waaye guulna ma dhowid, mana u socotid. Waxyaabaha guusha ku siinaya waxaa ka mid ah inaad bedeshid, muxuu ahaye, caadooyinkaagii iyo dhaqamadaadii hore, noloshaada inaad kusoo korortid dhaqamo hor leh oo cusub. Mathalan waxaa tiri waxaan xifdinayaa Qur-aanka Kariimka, marka horena shaqo kumaada lahayn. Waa dhaqan aada u wanaagsan. Waxaa go-aansatay inaad Qur-aanka xifdisid, waxaad, muxuu ahaye, siisay waqti, waxaad, muxuu ahaye, barataa maalin kasta in ka mid ah, yacni kor ba u socotaa. Saasoo kale inaad, muxuu ahaye, ku caafimaadkaaga ku dadaashid oo miisaankaaga dhintid. Marka insaanka wuxuu u baahan yahay mar walba, wuxuu u baahan yahay inuu kusoo kordhiyo noloshiisa dhaqamo fiican, dhaqamadii horena inuu ka tirtiro oo xumaa. Sidaas bay guusha ku gaari karaa. Marka waxaa jirta qofka insaanka meel uu la qabsaday baa jirta, oo waxaa jirta in yar uu la qabsaday rotiin ah, siduu u noolaan jiray, yacni inuu soo kaco oo seexdo oo soo kaco oo seexdo, sidii waalidkiisa u go-aansadeen, iskuul uu barto, in yaraa waxbarasho uu barto, laakiin wax ka ziyaada inuusan nolosha raadin. Qofkaasoo kale waxaa waaye waxba uma kordhayaan asagana, muxuu haye, nolosha wuxuu ka qaadayaa daal buu ka qaadayaa. Waxaa haddaa aragtid qof daal ka sheeganaya noloshiisa oo yacni waa rotiinka kusoo noqnoqday, wax cusub noloshiisa kuma soo biiriyo, wax cusubna noloshiisa kuma ziyaadiyo, dadkana waxba uma ziyaadiyo. Saa darteed marka waxaa waaye noloshiisa dhan buu ka caajisay. Waxaa jirta dadka Marka koowaad inay ku dhaleeceynayaan oo wax kaa sheegayaan inuu ka baxay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka baqayaan dadka wax ka sheegooda, dadna inay ka baqayaan majhuul, waxaan wax waxaa weeye mustaqbal oo aadan ka warqabin, tilaabadan ma qaadi karo. Marka haddaad tilaabadaas qaadid oo gudubtid tilaabada koowaad oo talabaad yacni gudubtid, waxaa bilaabaysaa marxaladii barashada. Wax walba kugu cusub sax way kaa nixinayaan, phobia waa ka qaadaysaa, laakiin waad baranaysaa. Marxaladda ku xigto waa marxaladda guusha la dhaho, oo marxaladda ugu dambeysa, oo qofka markuu barashada iyo dadka hadalkooda uu kasoo tilaabsado, dadka hadaladooda markuu kasoo tilaabsado, baqdintana uu iska daayo waxyaabahan uu ka baqaayo, barashadiina uu soo dhaafo, waa marxaladda uu ku farxi doono oo hadhowti la dhihi doono dadkii dhan oo eedeynayo oo dhahayo waxbaba lama joogtidi, waa isla goonaysaa. Yacni dadkaas waxaa laga yaabaa marxaladdaas hadhowti asaga gaaro inay ku taamaan, wallahi meel fiican baa gaartay, inay hadhowti ku dhahaan baa laga yaabaa. Marxaladdaas waa marxaladda guusha ah marka, waana marxaladda ka waasacsan sidii hore aa la qabsatay. Marka haddaa rabtid inaad guul gaartid, waa inaad sida aad la qabsatay ka baxdaa, waa inaad dadka hadalkooda aada dhagaysanin, waa inaada muxuu haye barasho bilowdaa. Wax kasta oo cusub barasha u baahan yihiin iyo waqti iyo la qabsi. Ka bacdina waxaad gaari doontaa guushii aad ku riyoonaysay. Laakiin haddaad intaas ka seexatid aad riyootid, taas umniyaad baa la dhahaa, guul lama dhaho, waxaa la dhahaa riyo. Qofkii riyo ku jirana waxay u kordhinaysa ma lahan oo u siyaadinaysa, weligiis riyo ku jiraya ilaa uu yani Ilaahay malakumoodkii uu usoo diray uu ka imaado. Marka insaanka waxaa la rabaa inuu riyadaas ka baxo oo si waaqaca wax tijaabo ah waa inuu sameeyaa.